Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa raw babaya, waa babayga nooca aan bislaanin ee qeydhinka, iyo hadday ibni aadamku cunaan dhibaatooyinka iyo halisaha laga dhaxlo ee khatarta badan ee qofka waxyeella caafimaad oo xanuun badan gaadhsiin kara ayaynu ka digaynaa. Ujeeddada aynu usoo qaadanaynaana waxaa jira dad inta isticmaalaan yidhaahda markaa caloosha ayaynu ku socodsiinaynaa oo noociisa qeydhin caloosha iyo constipationka ayaanu kula dagaalamaynaa. Aragtidaa marka laga hadlaayo caloosha in lagu socodsiiyo waa uu fiican yahay caloosha, gaar ahaan noociisa sida fiican u bislaaday iyo marka uu qeydhinka yahayba caloosha waa u wanaagsan yahay. Laakiin dabcan waa inaynu ogaanaa xaaladaha caafimaad ee ku hareeraysan ee halista badan ee khatarta badan iyaguna dhibaatada keeni kara ama waxyeelada khatartaa keeni kara ee abuuri kara. Kow, nooca ka baxa goobaha aynu tilmaami doonno ee babayga nooca ka baxa goobahan aynu sheegi doonno halis weyn buu ku yahay caafimaadkaaga ee xusuusnow. Environmentalka iyo deegaanka uu ka baxaya haddii uu yahay deegaan digo leh, deegaan digo leh waxaynu u jeednaa meesha uu ka baxay haddii ay markaa saxaraha xoolaha aynu dhaqanno sida adhiga, geela iyo lo'da, haddii digadooda lagu beeray, waxaa laga dhaxli karaa bakteriyadan ayaa waxay ka dhigan kartaa inuu u noqdo primary hosting wax la yidhaahdo ama meelu ku gabbado, taasoo ha dhowto markay dadku ay cunaanna dadku ay ahaanayaan secondary hosting ay noqonayaan oo dadka ay saa ku dhibaataynayso. Bakteriyadan waxaa ka mid a bakteriyada la Clostridium ee inta badan ciidda laga helo ayaa ka mid a. Waxaa kale oo ka mid a bakteriyada la Salmonella ee inta badan iyaduna biyaha aan nadiifta ahayn iyo cuntada aan nadiifta ahayn dadka ku soo gasha. Waxaa kaloo ka mid a bakteriyada la yidhaahdo H. pylori ee bulsho ahaan aynu aadka ugu naqaano xanuunka gastriga sababta, ama sidaa inta badan bulshadeenu ay u wada yaqaanaan. Kuwani saddexdan bakteriyo ayaa waxay u noqon karaan inay markaa hosting u ahaadaan. Waxay ugu noqon karaan saddex qaabba way u samayn karaan: inay ku dhex noolaadaan oo gudihiisa ay geli karaan oo markaa xilliyada meelaha qaar uu ka dhaawacan yahay inay ku noolaadaan waa macquul. Waxaa kale ay ku noolaan karaan dushiisa oo qofku isagoon si fiican u maydhin haddii uu shiido. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin in xataa haraggiisa la shiidan karo oo la ridqi karo oo cabitaan laga dhigan karo marka uu qeydhinka yahay ee aanu bislaanin. Ujeeddada ay ka raadinayaanna waxa weeyaan inay caloosha ku socodsiiyaan oo waa anti constipation bay ku odhanayaan oo calool istaagga ayuu ka hortegayaa. Calool istaagga wuu fiican yahay, laakiin khataraha ku hareeraysan inaynu wax badan ka ogaano ayaa aada u qurux badan. Saddexdan bakteriyo saddexduba aad bay u halis badan yihiin. Da inta badan mindhicirada qeybta duodenumka ku samaysa ulcerska iyo nabarada iyo dhibaatooyinka H. pyloriga la yidhaahdo qofka wey ay ku soo gasho oo jidhkiisa ay ku gasho ayuu noqon karaa, oo markaa wuxuu u ahaan karaa first ama primary hosting buu noqon karaa. Waxaa kale oo dadku ay ka heli karaan ama ay ka dhexli karaan bakteriyada aynu tilmaamnay Clostridiumta, oo bakteriya aada u khatar badana oo qofka qallajisa oo xanuunka tetanuska abuuri karta oo qofka ku abuuri karta qeyb ka mida jidhkiisa inay balance noqdaan ama paralyzed ay ahaadaan ama imbalanced ay ahaadaan, inay qofka xataa ay u gudbi karto tafiirtiisa dambe ayay ku abuuri kartaa. Way khatar badantay oo way halis badantay. Waxaa kale oo dabcan jira marka laga hadlayo babaygan noociisa qeydhinka ama aan bislaanin in laga dhaxli karo bakteriyada aynu tilmaamnay iyadana ee qeybta mindhicirada nabarada ku samaysa, ee caloosha iyadana sidoo kale nabarada ku samaysa, ee qofka dhibaataysa, ee xanuunka gastritiska abuuri karta, ee caloosha qofka nabarada ku keyn karta, ee dhibaato daba socoto qofka oo dawadiisu ay adkaato ku abuuri karta. Bakteriya kale ee la yidhaaho Salmonella ayaa iyaduna waxa ay qeyb ka tahay xanuunada laga qaadi karo xilliga uu qeydhinka yahay babaygu. Waxaa laga qaadi karaa bakteriyada la yidhaaho Salmonella oo ka qayb qaadata iyaduna qofka inay madax xanuun fara badan ku abuurto, inuu qofka haddii ay chronic ku noqoto qofku madaxu aada u xanuuno.
Oo la cadilmo oo dhibaatooyin badan ay ka soo gaadhaan, in haddii aan laga daweyn ama markaas dawooyinkiisii aan la siinin qofka, inay hurdo u jiido oo jiif u diido oo joog u diido oo qofku uu dhinaca dhulka u xamili waayo, oo ay dhibaato badan oo dabcan saa isku bagrani ay ka yimaadaan. Haddaba maadaama oo bakteriyooyinkaasi ay ku hareeraysan yihiin, weliba dabcan researchada qaar waxay sii tilmaamayaan inay khatartiisu ay ka sii badan tahay intaas, oo waxaa aada looga digaa inay aada uga fogaadaan haweenka uur kale. Haweenka uur kale inay iyaguna ay aada uga fogaadaan waa firstiga ama waa waxa ugu horeeya ee aynu uga digayno. Iyadu khatar bay ku abuuri kartaa hooyada, halis baabay gelin kartaa, ilmahana sidoo kale way soo ridi kartaa, waxyeelo caafimaad oo ballaadhana way u geysan kartaa. Markaa oo qofkii hooyadii iyo ilmaha uurjiifkaba khatar ballaadhan buu ku yahay kuwaasi. Ama hooyada uurku xilliga ay leedahay bataatan ma isticmaali karto, xataa kiisa dabeeciga ama si fiican usoo bislaaday ama markaas dhaafay stagekii qeerinka, kaasaa xataa laga diga. Ka qeerinkaahina waaba ka ugu daran ee ugu halista badan oo waa laga ilaaliyaa haweenka. Haddaba haddaynu xalka u nimaadno, maxaa qaabkan sidee looga badbaadi karaa? Haddii aad leedahay caloosha ayaan ku socodsiiyaa oo calooshayda ayuu u fiican yahay oo waxaan u qaataa xanuunka constipationka ee calool istaagu aada u xun inaan kula dagaalamo, waddadan baad maraysaa. Markaas waxaa lagaaga baahan yahay markaa biyaha aad ku ridqaysaa inaad karkariso, biyaha aad ku shiidayso inaad karkariso, biyaha aad doonayso inaad ku isticmaasho inaad karkariso. Taas ayaa loo baahan yahay. Marka koowaadna inaad si fiican aad iskaga maydho oo aad aada u maydho ayaa la doonaya. Weliba adoo biyo karkarsan ku shiiday ama ku isticmaalay, markaa lafteeda way ka mamnuuc oo way ka reeban tahay hooyada uur kale. Markaa lafteeda xilliga ay uurjiifku jiro ee ilma caloosha aad ku jirto way kaa reeban yihiin. Walaa biyo qabow, walaa biyo macaan, walaa biyo kulul, walaa biyo diiran, walaa biyo markaa filterized ahoo lasoo sifeeyey waxaad ku shiidan kartaa ma jirto. Waa iska dhaafaysaa. Halistiisu mar kasta khatartiisu, possibilityga khatarta ka imanaya ayaa aada u badan. Qofka isagu aan uurka lahayn ama ninka ama haweeneyda kale xaaladda aan ku jirin, haddii biyaha ay aada loo karkariyo oo marka isagoo karkarsan lagu isticmaalo oo weliba la daayo, xaaladaas khatartiisu way yaraanaysaa. Se laakiin waa mid aynu mar kasta ka digayno inay dadku ay aada u qaataan babayga nooca aan bislaanin. Ujeedooyin kala duwan baa loo qaataa, calooshoo keliya looma qaato. Dad baa waxay aaminsan yihiin sidoo kale inay kula dagaalami karaan dooryaanka iyo wormiska caloosha ku dhashana way soo qaataanoo dad baa yidhahda waanu kula dagaalamaynaa. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin beer xanuunka inuu dawo u yahay. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin kelya xanuunka inuu dawo u yahay. Dadka qaar waxaa ku hareeraysan runtii different perceptions baa ku hareeraysan kala duwan oo runtii qofkana khaldi kara ama dhibaato ku samayn kara ama meel ka ridi kara. Xaaladaha halista ah ee khatarta badan ayaa ku hareeraysan qofkana, runtii waxay ku abuurayaan xaalad caafimaad oo dhib badan. Haddaad doonayso calooshaadu inay kuu socoto, nooc xilliga uu bislaaday ayaad isticmaali doontaa. Wakhtigaad isticmaalaysaana waa salaada hore. Calooshaadana waxba yaanay ku jirin markaas oo faaruq ha ahaato. Waa markaa marka uu caloosha kuu socodsiinayo ee uu kuu fiican yahay ee uu dawada kuu yahay ee aanu dhibta lahayn. Se laakiin markan uu ku hareereysan yahay ee runtii enzymeska laga helo, isaga qudhiisa ayaa xilliyada qaar waxa uu soo daayaa enzyme ama dheecaan ama substance sunaysan oo waxyeeli kara beerka, oo waxyeeli kara ilmaha, oo waxyeeli kara hooyada, oo waxyeeli kara qofka calooshiisa. Shuban buu abuuri karaa khatar badan. Waxa uu keeni karaa bakteriyooyinkan marka laga yimaado qofku inuu aada u dookhadeeyo oo dhaawac iyo dhibaato badan uu gaadhsiiyo. Bakteriyooyinka aynu tilmaamaynaa haddii uu ka baxay meel safe ah oo caradeedu ay meel fertilizer ay tahay oo aan lagu beerin digo ama saxarada xoolaha laga keenay aan lagu beerin, khatartiisu way ka yaraanaysaa markan kale. Laakiin marka lagu beero digada ama saxaraha xoolaha ka timaada ee geedku sidaa ku baxay, bakteriyooyinka aynu tilmaamnay ee Clostridium ugu horeyso, ee H. pylori ugu horeyso, ee Salmonella ay ku xigto, ayaad khatar ugu jirtaa. Waxaynu walaalaha sharafta leh aynu mar labaad ka wacyigelinaynaa in la iska ilaaliyo qudaaruhu xilliyada ay khatarta abuuri karaan. Adigoo wax raadinaya oo doonaya inaad fursad fiican hesho oo caafimaadkaaga ilaashanaya oo doonaya in caafimaadkaaga inaad sar u qaadato, in xaaladan khatarta aynu galnaa waa mid runtii xanuun badan oo dhibaato badan.
Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. Waxaad fikriya afkaaraad haystaan insha Allah nala soo wadaaga. Su-aalaha caafimaadkana sidoo kale way idiin furan yihiin, noo soo sheega wixii su-aal aad qabtaan ama fikir aad qabtaan ama qiso dhacday oo kugu dhacday oo marka aad doonayso walaalaha inaad la wadaagtaan, aad noo sheegtaanba, waa noo soo gudbin kartaan dhinaca Gmailka iyo commentiyada iyo dhinaca markaas Facebookaba. Facebooku shaashadda waa kaynoo saaran. Inahaas ayaynu kaga tegaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.